Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somalilan oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan oo socdaal ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ingiriiska. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ayaa tababaro furay haweenka tababari doona barayaasha haweenka ee dugsiyada dowladda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu maanta ka ambabaxay dalka Shiinaha oo uu socdaal ku joogay. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatan waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo socdaal ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ingiriiska. Sida warbixintan halkaasi nooga soo diray waryahayga nooga soo warama Cabdikariim Dalmar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo booqasho ku jooga wadankan Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo la yeeshay laamaha dowladda wadankan Britain, sidoo kale hay-ada madax bannaan oo ka dhisan wadankan Britain. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo faahfaahin ka bixinaya safarkan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Socdaalkaygani waxa uu ku lug leeyahay sidii aan ula kulmi lahaa madax ka tirsan dowladda Ingiriiska oo inaga kaalisa dhanka tababarada warbaahinta, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta gaarka loo leeyahayba. Sidaasi awgeed wadahadaladaasi si fiican ayay noogu dhammaadeen, iskuna afgaranay in aanay wixii awoodooda ah aanay waxba inaga hakran doonin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan ayaa sidoo kalena faahfaahin ka bixiyay kulan uu la yeeshay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain u qaabilsan Somalilan, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Runtii waxaa xusid mudan in aan la kulmay u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska dalka Somalilan oo fadhigiisu noqon doono magaalada Addis Ababa, kaasi oo dhowaan isaguna xilka la wareegi doona. Wadahadalaadaas runtii wax badan baan uga waranay waxa ay dowladda Somaliland baahida iyo dadka Somaliland baahida ay qabaan. Gaar ahaan waxaan si gaara isaga sii warsanay sida kor loogu qaadi doono tababaradii ama tayeyntii ay ka wadeen dhanka warbaahinta Somaliland, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, taasi oo aan ku salaynayno ballanqaadkii iyo muxuu ahaa heshiiskii ka soo baxay shirweynihii muxuu ahaa miidiyaha ama warbaahinta ee qabsoomay 29-kii ilaa 30-kii bishii December ee gurigeena dhaafay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan ayaa sidoo kalena xaruntooda hay-adda warbaahinta Reuters kula yeeshay madaxda ugu sarsareysa hay-addaas, isagoo faahfaahin ka bixinayana wuxuu yidhi.
Maanta waxaanu iyagana la koranay oonu tagnay xafiiska u weyn ay Reuters ku leedahay magaalada London, oo sida ay noo sheegeen xafiiska ugu weyn qaaradda Yurub. Ayagana runtii waxaanu isla afgaranay oonu isla garanay in aanu xidhiidh cusub wada bilowno oo ayn iyaguna hadhowto xidhiidhkaasi halkaasi hadduu kasii wanaajino oo hadhowtana wixii ay kaalmona siin karaan iyo tababarba ayna siin doonaan. Waxaa kale oo nalagu marti qaaday waaxda adeega isgaarsiinta ee maxaa xukuumadda dowladda Ingiriiska, halkaasi oo naloo faahfaahiyey sida ay u adeegsadaan dowladda Ingiriisku saxaafadda iyo sida ay dowladda lafteedu wada shaqeynta u leedahay xagga warbaahinta.
Kulamadan dhex maray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka socda dowladda wadanka Britain ayaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha kala duwan ee horyaala warbaahinta qaranka Somalilan.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abakor Maxamed, ayaa tababar u furay haweenka tababari doona barayaasha haweenka ee dugsiyada dowladda. Sidoo warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Jacfar Axmed Bade.
Tababarkan oo si rasmi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxmed ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, waxaana lagu baran doonaa aqoon la xidhiidha mihnada tababaridda macalimiinta, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan tababarayaasha macalimiinta haweenka ah ee wax ka dhiga dugsiyada dowladda. Barnaamijkaasi oo qayb ka ah barnaamijyada kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee macalimiinta. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo ah madaxa tababarada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ka warramay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Master Jeeke Cismaan oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay sida macalimiintu ay uga faa'iidaysan doonaan barnaamijkan iyo waxyaabaha kusoo kordhin karo macalimiinta.
Waxaa markaa farxad inoo ah inuu Ilaahay nagu kulansiiyo inagoo halkan lagu tababarayo tababarayaashii sii tababari lahaa macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ka howlgala ee saddexda gobol. Anu kolley ku hadlay afkii dee saddexda gobol guddoomiyaashoodii. Waxaanu awalan horta waxaanu soo dhaweyneynaa barnaamijkan kolley wasaaradda waxbarashada ay leedahay, agaasimihii guudu joogo iyo ADRA oo iyadna hawsha markaa la fudaydinaysa ama hawsha fulinteeda iska leh. Waxaan insha Allah rajeynayaa kolley in badan buu soo socday tababarayaasha. Waxaan dee barnaamijkanna waanu ka xog badanna ka haynay, iminkana si fiican bay barnaamijkan u socdaa. Waxaan kolley jeclaan lahaa mar kasta oo xogta nacam gobolka markaa lagu guda jiro ee tababarayaasha markay macalimiinta tababaraan ee haddana dabagalaan ee daba fadhiistaan, wixii ka dhiman waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin wax gobolka lagaga qaban karo hawsheeda. Waxna waxa weeyaan markaa si guud wax loo wadaa sheergareynaya.
Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda hay-adda ADRA oo barnaamijkan fulinaysa ayaa isna ka warramay sida barnaamijkan ay isaga kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay ka qaadanayaan. Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa tilmaamay in tababaridda haweenku ay kaalin mugla ka qaadan karto horumarinta waxbarashada iyo in kor loo qaado guud ahaan waxbarashada hablaha ku jira dugsiyada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Waxaanu agaasimuhu u mahadnaqay dhammaanba cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan.
Barnaamijkanu EGT wuxuu qayb ka yahay markaa barnaamij ballaadhan oo loogu talagalay in kor loogu soo qaado waxbarashada gabdhaha, la Girls Education Challenge, oo inaga caawiyaan markaa hay'adda DFID la yidhaha ee Ingiriiska ama waddanka Ingiriiska inaga caawiyo. Mashruuca iyo mashruuc kaloo la yidhahdo SOMCHEP T oo Somaliland ka socda, waxay ujeedadu tahay markaa in hablaha ay helaan waxbarasho tayo leh. Hablaha waxaa si gaara loogu target garaynaya waxa weeyaan maadaama habluhu ay ka caqabada badan yihiin inamada marka waxbarashada noqoto, mas-uuliyadaha badan ee saaran ogeed, iyagoo aanay fursado badan oo inaan ku helayo iyo chance badan oo inaan ku haysto aanay haysan, in si gaara markaa loo eego waxbarashadooda ay noqotay. Sidaa markii mashruuca loo dhisaan gareeyey, haddana way noqon weyday in hablo qura wax lala qabto, way noqon weyday. Waxay noqotay iyadoo hablihiina gaar loo eegayo in hablihii inamadii maadaama labadii xuquuq leeyihiin wax la wada baro, oo inankii inantii walaalaha meel kasoo wada baxayay iyagana aan laga wada tegin. Markaa dugsiyada aad tegi doontaan iyo macallimiinta aad tababari doontaan, fariintaa gaarka ah inaad gaadhsiisaan baa loo baahan yahay. Waa siyaasadda xukuumadda weeyaan, waana siyaasadda waxbarashada in magaranaysa wasaaradda waxbarashada in si gaar ah hablaha loo dhiirigeliyo waxbarashadooda si ay kor ugu soo kacdo. Intelligenceka hablaha iyo kartidoodu aad bay u sarreysaa, laakiin fursad la siiyo u baahan yihin si ay markaa iyaguna usoo gaadhaan heerka uu inamaduna markaa ay gaadheen ama fursad ay heleen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa markaa qolooyinka Ingiriiska ama DFID ee naga caawiyay barnaamijkan, hay-adaha fulinaya ee markaa ADRA iyo qolooyinka kale la shaqeeya ee Relief International ka mid tahay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinka mas-uuliyaddiinu waxa weeyaan markaad macallimiinta tababarka siisaan, marka dambena ka daba tagtaan oo iskuulka aad markaa ugu tagtaan oo caawisaan.
Qodobada kale ee daawdan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta xilka xildhibaannimo loo dhaariyey Maxamed Jaamac Dubbad oo buuxin doona jagadii uu baneeyey Allaha u naxariistay marxuum Siciid Xaaji Axmed Afqalooc oo dhowaan ku geeriyooday cariga Ingiriiska, kana mid ahaa xildhibaanada ah golaha deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa dhaariyey, waxaana uu faahfaahiyey sida uu jagadan xildhibaannimo ku helay.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimi maxkamadda gobolka Maroodi Jeex in lagu dhaariyo oo aan ku dhaarino xubin ka bannaanaatay golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo uu baneeyey, Allaha u naxariistee, waynu ducaynanaa marka hore, marxuum Siciid Xaaji Axmed Cali Faarax, Siciid Xaaji Afqalooc, oo caan ha la wada garanaya, la wada garanaayo, oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska dhowaan. Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore isaga shaqada dowladda dee ah marka qofku meel baneeyo in dee lasoo buuxiyo jagadii, ila shaqadu taagnaan mayso. Marka waxaan dhaaranaynaa maanta xildhibaankii ku xigay xagga darajada codadka ku xigay oo ah mudane Maxamed Jaamac Dubbad Ducaali, oo iminka noqonaya marka la dhaariyo kadib xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo buuxin doona jagadii marxuumka, Allah u naxariistee, Siciid Xaaji Axmed Cali, insha Allahu tacaala. Dhaartuna iminkay bilaabmaysaa, waana dhaartii dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 136 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sidan insha Allah waan dhaarinana. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulaayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Wabillahi tawfiiq.
Maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa ayaa ugu duceeyey inuu xilka Alle ku asturo mudanaha loo dhaariyey xubinimada xildhibaannimo.
Sidaa guddoomiyaha maxkamaddu sheegay uu dhaartana ku dhameeyey, maanta xubintii uu baneeyey marxuum Siciid Axmed Cali Faarax, Siciid Xaaji Afqalooc, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkiisiina dhammaan samriyo imaam ka siiye, uu baneeyey ayaa maanta waxaa la buuxinayaa in booskaa xubinnimadii ku xigtay, xubintii ku xigtay in loo dhaariyo oo uu sidaa guddoomiyihii horteena uga dhaariyey ayna soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaa soo buuxinayaa xildhibaan Maxamed Jaamac oo aan leenahay Ilaahay ha kugu asturo arrintaa xildhibaannimo eed ku soo biirtay.
Bulshada ku dhaqan xaafadaha Niyo Hargeysa ee Gacan Libaax ayaa xukuumadda Somaliland ku taageeray go'aankii ay ku xadiday saacadaha furnaanshaha ee huteelka Beerta Libaaxyada. Sidoo warbixintan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo culimada iyo sidoo kale aqoon-yahanka xaafadda Niyo Hargeysa ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bogaadiyeen go'aankii ay ka qaadatay hudheelka Beerta Libaaxyada oo ku yaala xaafadaasi, islamarkaasina xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yaraysay saacadihii uu furnaan jiray hudheelkaasi. Waxaanay ku bogaadiyeen xukuumadda tallaabadaasi ay ka qaaday hudheelka Beerta Libaaxyada oo cabasho weyn ay ka muujiyeen dadka ku dhaqan xaafadda Niyo Hargeysa ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Marka hore waxaanu diidaynaa oo aanaan ogolayn haddaanu xaafadda nahay shay kasta oo macsiya, shay kasta oo xumaana, shay kasta oo munkara. Halkan waxaa ka dhacday hudheel halkan degmada ahaa oo la yidhaahdo hudheelka Libaaxyada, oo waxa weeyaan aad iyo aad xaafaddu uga cabatay ooy caddaatay inay ka dhacday dembi iyo dunuub waaweyn iyo macsi ay ka dhacday, oo ay ka dhacday in la saaro mikrofon dhirta dusheeda, oo waxa weeyaan ay seexan waayeen waayeelkii iyo carruurtii iyo ciiroolihii iyo kii bukay ay ka jiibsan waayeen. Cid kastoo wax ka qabatay uu kow ka yahay madaxweynuhu, oo ay ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo meesha hawl badan ka qabtay, jananka booliska, maxkamadda, waa u mahadnaqayna.
Hudheelkan si gaara looma haysto, si gaara looma taargadgaraysan. Waxa weeye waa og tihiin inta hudheel ee ku yaalla. Hudheelkanuna hudheelada waxba kama duwana, laakiin isagaa iska duway, shaqadiisiibaa iska duday, wixii lagu sameeyey baa ka duday, wixii lagu dhex qabtay ee ummaddaasu aragtay ayaa ka duway. Haddii uu markaa hudheelada caadigaa ka mid noqdana, dee xaafaddu waa hudheel xaafaddii ku yaalla, waxba uma haysato. Laakiin xaafaddu waxay horena u caddaysay, iminkana caddaynaysaa inaanay oggolaan doonin, yeelina doonin in wixii xumaan ah iyo waxa weeye macsiya ee lagu samaynayo hudheelkaa iyo isaga qayrkiiba inaanaan yeeli doonin. Waxaanuna dhinac taagannahay xukuumadda inaanu la ilaalino amniga. Waxa weeye habeenka labada habeenimo marka laga soo dareero dadkii.
Waxa weeye kii ka soo dareeray iyo kii ag taagan waxa weeye ummadda way baadhanayaan. Horena way uga dhacday, intaasoo jeerna way ka dhacday. Dowladda waxaanu ku taageersannahay tallaabadaa ay qaaday ee sharcigaa sifada ah.
Marka horeba dhib baa taalay. Dhibta taallay waxa weeyaan makhluuqa laga baqda waxa ugu weyn libaaxa. Marka horeba libaaxyaa joogay. Libaaxyadaasi dee qofkii seexaad yidhaa marka ka dulciyaan qof walba dareenkiisu waa kacay. Waxaanu leenahay isagoo kaa lala rafanayo oo dadkiiba oo bes taagan yahay oo dad badani guryahoodii iibiyeen, waxa haddana dhacday ayaa haddana hudheel loo xaadhay halkii libaaxyadu deganaayeen. Dabeedna waxaan weligeed xaafadda hore u arag oo hore u maqal ayaa ka dhacay.
Dareenkayagii iyo cabashadayadii waa ka garowday, wayna aragtay, sideedii bayna u fulisay. Waan ugu mahadnaqnay xukuumadda tallaabada, waana waajibkeedii inay halkaa ka sii waddo.
Waxa la yidhahda hees dhaban dhinac dhanna uma ledo iyo dhayal uma gamo iyo jirjir iyo maanaan seexan, indha isumaanaan keenin. Afartii cashe ee laga xidhay meesha ayaanu seexanay hurdo aan hurdadii caruuska aana weligeeba arag.
Waxaanay leeyihin waana laga raallinaa, wax ka raalliyi jirin.
Jimciyadda Arraxma ayaa deeqo huga dhaxanta gaadhsiisay bulshada ku dhaqan degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, sida uu warbixintan inoogu hayo wariye Khadar Qulle.
Jimciyadda Araxma Alkhayriya ayaa waxay gaadhay deegaanka Gubato oo ka mid ah degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, waxaanay ku soo aragtay baahiyo kala duwan oo deegaankaasi ee ka jira. Jimciyadda Araxma Alkhayriya ayaa deeqa dhar ah gaadhsiisay dadka deegaankaasi, iyagoo oo ah dadkaasina ay dhinacooda soo dhoweeyeen, iyadoo oo lagu jiro waqti xadarkan xilligii dhaxanta. Deeqdani Jimciyadda Raxma Alkhayriya gaadhsiisay dadka deegaankan ayaa waxay ka mid tahay, islamarkaasna ay ka jawaabayeen qayladhaan hore uga timid dadka deegaanka Gubato. Qaar ka mida dadka deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdani dharkay lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ba ugu hambalyaynayaa qolada halkaa intay noogu timi marka ishooda ku arkeen, annagoo aanu teginba ayagu intoo ay yimaadeen maantana ilaa maryihii ay carruurtu dhaxanta ka xidhnaysay markay arkeen carruurtii oo qarqaraysa subaxdii markay ku halkaa ku dhaafeen ama ay u yimaadeen ilaa maryihii ay dhaxanta ka xidhnayeen bay u keeneen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, waa ugu ducaynaa meeshii ay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay ha u geliyo.
Gudoomiyaha Jimciyadda Araxma Alkhayriya Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim iyo Shamise Boobe Xandulle oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Qof wal oo diir islaamal oo ka naxaya ubadkaa yar halkaa fadhiya, geed bay hoos fadhiyaan, dhaxanta dhacsa waa arkaysaan, qur-aankii Ilaahay way ku baranayaan, geedkuma oodno, saani uma oodno, dhaxantiisa ma celinayo, duruuf adag baa ku xeeran. Waxaynu u baahannahay in aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno ubadkaasaynu meel u gelin lahayn, hoy ugu dhisi lahayn, meel fiican u fadhiisin lahayn, kitaab qurux badan ugu dhiibi lahayn.
Halkan oo keliya ma aha, waxa weeyaan inaynu maanta jiilkaa soo kacaya ee fiyuujihii dalka ah inaynu maanta wax ka soo saarno. Geel iyo adhitoona uma dareero.
Ururka dawooyinka keena ee Diwa ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland ku qabatay dawooyinkii dhacay ee dalka la soo geliyey.
Ururka daawooyinka keena ee Diwa ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay iska fogeeyeen daawooyin been abuur ah oo madhan oo dhowaan hay-adda tayada ilaalinta ee Somaliland ay ka qabatay madaarka caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha ururka daawooyinka ee Diwa Yuusuf Ducaale Barre oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay inaanay gebi ahaanba shaqo ku lahayn shirkadaha daawooyinka ee Diwa keenista qalfadaha madhan ee kaabsoolka ee dhowaan ay qabatay hay-adda tayadu. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu uu ka hadalay warqad dhowaan ka soo baxday xafiiska ilaalinta tayada oo ay sheegeen inay tahay waajib qaran ku dhaqankeedu, islamarkaasina ay hore iyo haatanba ka wada shaqaynayeen arrimaha ilaalinta daawooyinka.
Ururkii ugu horreeyay dawooyinku laga sameeyo association dawada dadka dawada keena ay sameeyaan, xubnihiisuna ilaa 10 sano imika ayuu jiraa. Waxaanu caddaynaynaa kaabsaladan waa weel madhan bay ahayd runtii. Ururka Diwo inaan wax shaqaa ku lahayn. Arrintaa waxaanu ka xaqiijinay guddoomiyaha laftiisa, aanu xafiiskiisa shalayta ku booqanay, aanu weydiinay oo noo caddeeyey shirkadda keentay inaanay diwo ku jirin ee ay tahay shirkad ka ganacsata dawooyinka herbalka ah ama dawo dhaqameedka ama waxaan aynu cilaajkan idhaahno. Runtii dee hay-adda lagala xidhiidhayaa faahfaahinteeda iyo Wixii khuseeya, laakiin annagu waxaanu uun doonaynaa inaanu caddayno inaanay weelkaa madhan, kaabsaladaas, qolofyadaa madhan ee lasoo bandhigay, inaanay shirkadaha dawada keena dalka wax shaqaa ku lahayn.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in laba nin oo hubaysani ay toogasho ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Sahdaan ee bariga dalkaasi Iiraan.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegtay in laba nin oo hubaysan ay toogasho ku dileen sarkaalka sare oo ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Shahdaan ee bariga dalkaasi Iiraan. Dableydan ayaa waxaa la sheegay inay wateen dhugdhugley, kadibna ay tacshiirad ku rideen gaadhiga ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay leeyihiin, halkaasina uu ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka oo gaadhigaasi la socday.
Guddida Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNAC ayaa sheegay in howlwadeenadooda ay kala baxayaan dalka Guatemala ka hor wakhtigii loo qorsheeyay inay dalkaasi ka baxaan.
Guddida Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa ee magacooda loo soo gaabay UNAC ayaa howlwadeenadeeda kala baxaysa dalka Guatemala ka hor wakhtigii la qorsheeyey inay dalkaasi ka baxaan. Afhayeen u hadleeyey Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in hay-adda UNAC ee qorsheynaysay in dalka Guatemala ay kusii sugnaadaan ilaa bisha Sebtembar ee sanadkan, balse madaxweynaha dalkaasi Guatemala James Morales ayaa guddidaasi u qabtay inay dalkaasi kaga baxaan muddo 24 saacadood gudahooda, isagoo ku eedeeyey inay ku xadgudbeen qaynuunka waddankaasi u yaala.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Master Kim Jong Un uu maanta ka ambabaxay dalka Shiinaha oo uu socdaal ku joogay.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu maanta ka ambabaxay dalka Shiinaha oo uu socdaal ku joogay maalmihii u dambeysay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi kulanka ay yeesheen ka dhacay magaalada Beijing uu qeyb ka yahay dadaalada la xidhiidha sidii shir madaxeed labaad ay u yeelan lahaayeen madaxweyne Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta dalka Shiinaha iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tafaasiil ah oo intaasi dhaafsan aan ka bixinin.
Ciidamada booliska ee dalka Australia ayaa sheegay inay baadhitaan ku hayaan bushqado laga shakisan yahay waxaa ku jira oo loo diray safaaradaha magaalooyinka Melbourne iyo Canberra ee dalkaas Australia.
Afhayeen u hadlay ciidamada booliska ugu warramay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in bushqadahan laga shakisan yahay la mariyey goobta adeegyada degdega ah ee alaabooyinka loo mariyo safaaradaha. Saraakiil ka tirsan qunsulidaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee Melbourne ayaa iyana sheegay inay arkeen mid ka mida bushqadaha laga shakisan yahay waxaa ku jira. Warbaahinta gudaha ee Australia ayaa iyaguna waxay ku warramaysaa inay jiraan xafiisyo badan oo shisheeya oo ay gaadheen baakada ay ku jiraan qalabka loo isticmaalo daaweynta kansarka iyo walxo kale oo laga shakisan yahay in ay qarax abuuri karaan. Ciidamada boolisku ma ay bixin faahfaahin dheeraada oo dhacdadan la xidhiidha, balse waxay sheegeen in ay howlgalkan marka lasoo gebagabeeyo war rasmi ah ka soo saari doonaan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada telefishinka qaranka Somalilan. Intaanu ku kulmi doono warkan lamid ah, aniga iyo weliba akhyaartii kale kala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.